Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo ay xaadir ku ahaayeen 51 mudana waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen oo daraska miisaaniga sanadeedka 2018-ka. Ugu horeynba gudoomiyaha golahaas ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in maanta cod loo qaadi doono oo daraska miisaaniga sanadeed 2000 iyo ugu dambeyn.
Oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta.
Intiina gudoomiyaha golahaasi Baashi Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijadii codbix loo qaaday oo daraska miisaaniga sanadeedka 2018-ka.
Miisaaniyadda qaranka 2018 oo lifaaqii guddida dhaqaaluhu la raacinayo, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta taagan. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada qaranka waxaa ansixiyey 47 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, xildhibaan waa ka aamusay, gudoomiyuhu wuu coday. Miisaaniyadda qaranka 2018 saas.
Si kastaba ha ahaatee, odoroska miisaaniyad sanadeedka 2018-ka ayaa cadadkeedu dhan yahay 1 trilyan 687 bilyan oo shilinka Somaliland u dhigantana 281 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxayna ka badan tahay 9% marka loo eego miisaaniyad sanadeedkii 2017-ka. Dhanka kale, xildhibaanada golaha cod aqlabiyada ku meelmariyey hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir oo Madaxweyne Biixi dhowaan xilkaas u igmaday. Waana kan gudoomiye Baasha oo xildhibaanada ku wargelinaya in cod loo qaadi doono hantidhowraha guud ee qaranka, iyadoo ay fadhiyeen 50 xildhibaan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka akhriyay heerarkiisii waxbarasho iyo shaqooyinkii soo qabtay xooghaynta golahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In aan karo mas-uuliyadda saranaysa xilka ka dhalanaysa markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Axmed Yuusuf Jibril Maxamed hantidhowraha guud qaranka. Axmed wuxuu dhashay 1-dii January 1971, wuxuu ku dhashay Berbera. 1970, 1981, iskuul Hargeysa. 1982, 1985.
Waxaa fadhiya 50 xildhibaan, 50 baa fadhiya. Xildhibaanada ogol ee Axmed Yuusuf Jibriil in loo ansixiyo gudoomiyaha hantidhowrka guud gacanta taagan.
Ugu dambeyntiina gudoomiye Baashi ayaa ku dhawaaqay natiijadii ka soo baxday codaynta loo qaaday hantidhowraha guud ee qaranka.
49 xildhibaan waxay ansixiyeen Axmed Yuusuf Jibriil inuu noqdo hantidhowraha guud. Cidima diidin, cidikama aamusin, gudoomiyihii ugu coday, sidaas waa ansaxaya.
Masjid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada.